Suugaan fara badan oo dowlad deegaanka ka sheekaynaysa wixii uu soo maray iyo hadafkii uu soo maray iyo maanta halku marayo ayay suugaantaydu ka hadashaa. Dib u dhaca waxaa noogu waca daacadli'ideene derajada ninkii loo xidha ee diinta lagu dhaarshay doorkiisa waa inuu gutaa duudka laga saaray, daartiisa waa inuu fadhiyo daakhilka xafiiska, danyartiisa waa inuu u fulin dalabka hawshooda. Aniga aabbahayna ma gabin, abtigayna ma gabin, qoysaska iyaguna wax ma garanaysaa ee gabyo ma laha.
Sugaantaada markaynu eegno waxay leedahay oy u badan tahay dhinaca arrimaha bulshada. Waa guubaabin, waa dhiirigelin, waa jihayn aad jihaynayso bulshada.
Gabadhi waxay ku tidhi ninka i guursanayaa lix xaalo waa inuu lahaado.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan la yeelan doono habwaan weyn oo rugcadaaya oo suugaantiisu qaybo kala duwan leedahay, hadday tahay dhinaca gabayada, maasooyinka, heesaha iyo weliba qaybaha qoraalka oo abwaankani buugag 3 tiro ah gaadhaya qoray. Abwaanka dhinacayga ku sugan ee barnaamijka nala daadihinaya waa abwaan Saxardiid Cali Raan. Kusoo dhawow abwaan SRTV iyo weliba barnaamijka gaarka aynu kula yeelan doono, aynu kaaga wareysan doono waayihii suugaanta. Abwaan taariikh dheer leh, in badan suugaantiisu dhinacyo badan taabato, wacyigelin hadday tahay, qaybo kala duwan leh. Soo dhawow marka koowaad SRTV baan kugu soo dhaweynaya iyo barnaamijkan gaarka aynu yeelan doono.
Marka ugu horeeya waxaa mahad iska leh Ilaahay, Ilaaha halkan inagu kulmiya quruxda badan, dhirtan quruxda badan ee cagaarka ee dabeecadda wanaagsan Ilaahay inagu kulmiyey, Ilaahaas ayaa mahad iska leh. Mar labaadka waxaa mahad leh weriye Habboon Yaasiin oo halkan igu marti qaaday, waraysina halkan igula leh.
Abwan, waxaad leedahay sugaan aada u qoto dheer oo meelo badan taabanaysa. Bal suugaantaada guud ahaan markaad saa u eegto, maxay u badnayd suugaantaadu, maxay lahayd waxyaabaha lafdhabarta oo ah suugaantaada maanta odhan karno waxaynu ku xasuusanaynaa abwaanka suugaantii noocaa ahayd? Bal maxaad naga xasuusin lahayd?
Horta anigu dowlad deegaanka ayaan ka tirsanahay. Suugaan fara badan oo dowlad deegaanka ka sheekaynaysa wixii uu soo maray iyo hadafkii uu soo maray iyo maanta halku marayo ayay suugaantaydu ka hadashaa. Dhinacyo badan ayaanay taabanaysaa, dhinaca dowladnimada ama maamulka, dhinaca dhaqanka way taabanaysaa, dhinaca wadaniyadda way taabanaysaa, dhinaca caafimaadka way taabanaysaa, dhinaca jacaylka way taabanaysaa. Dhinacyo badan ayay suugaantaydu taabataa.
Waxaad ka dhawaajisay suugaantaadu dhinacyada badan ay taabanayso. Soomaali haddaan nahay dhegteenu way iska taagan tahayoo dhinaca jacaylka marka la idhaahdo aad baynu uga nugalya maadaamay raxmad tahay. Way bal dhinaca jacaylka abwaanku heesaha uu ka yidhi amaba suugaanta aad ka tidhi, bal hal iyo laba haddaad noo soo qabato.
Heesaha jacaylka aan ka idhi ee aan ka tiriyey way badan yihiin. Waxaa ka mid ah heesta la yidhaahda Saado oo aan xaaskayga u tiriyey. Waxaa ka mid ah Saxane oo isla jawaab celina, oo heeska aan xaaskayga u tiriyey jawaab celin oo ah, oo xaaskaygu ay ku magaranaysaa tirinayso. Waxaa ka mid a maxaan ku idhahdaayey Magool Baxay baa ka mid a, waxaa ka mida Habana ka mida, waxaa ka mid a maxaan ku idhahdaayey waxaa ka mid a Habana ka mida. Heeso badan baa ayaa jiro xagga jacaylka. Waxaa ka mid a Duufaan Jacayl baa ka mid ah.
Waxaad ka dhawaajisay hees ama aad jawaabna lahayd heesna ahayd ood u tirisay marwadaad. Way wakhtigaa maxaa keenay heestaasi, maxay ku dhalatay maadaama ay tahay hees jawaabteedii macalaa yeelatay? Bal heestaasi say ku curatay, maxay ku timid? Laakiinse abwaanka midda kale jacayl ma ku dhacay?
Heestaasi waxaa la yidhaha magaceeda Saado, xaaskaygana waxaa la yidhaha Saado Faarax Boos. Waxaanay ku timid heesta iyada ku socotaa, waxaanay ku timid markii aan isguursannay aanu ilmihii hore isku dhalay. Nin baa caamshtari ah ayaan anigu ahaa, xoolaan ka kaxayn jiray harta sheekha, Yeman baanan geyn jiray. Dabadeedna waan shaqo tegay oo Hargeysan u shaqo tegey. Shaqaan hore u waayay, 2 sannadood baa shaqadayday ahaa. Reerkiina waan ka soo maqana. Dhowr fariimoodna way soo gaadheen oo le maxaad ka qabanaysaa meesha.
Oo gabadhii dee xaggii shaki yarina waaba ku beer mala wuxuu yiri waxaaba istiri ninkii malaha waaba guursadayba. Marka taas anigoo ma garanaysaa ayay doonaya inaan ku bogsiiyo ayaan heeskan tiriyey. Marka waxaan idhi sabankeennu kulaniyo saacaddii la joogaba socod iguma yar oo sahankan u calaf tegey suurtoobi waayo samadaa wax laga qorin. Seegseegga nolosha iyo sadyaraanta lagu jiro waa inaad ku samirtaa. Saadoy walaaloy kuma saluuginoo jacaylkii ma sii dayn. Wakhtigaas sidaas ah waa inaad la socotaa. Salfudayd kuguma ogi sanif aan la doonayn hadal aan saluugo dareenkayga saaqo samaheenna waxu dhima saxanay kuguma arag. Sawjad qaaliyaa tah sifihii dadnimo iyo suuraddii gobtaata. Saadoy walaaloy kuma saluuginoo jacaylkii ma sii dayn. Wakhtigaas sidaas ah waa inaad la socotaa.
Jawaab bay lahayd
Sawd quruxsan leeyey samaytoosan leeyey sabir iyo dulqaadkaa saatir kuugu deeqo samahaad u dhalato xariiri mayside. Subxaan iyo watiin iyo suuradaha qur-aankaa soorye kaaga dhigaya. Saadoy walaaloy kuma saluuginoo jacaylkii ma sii dayn. Wakhtigaas sidaas ahe waa inaad la socotaa. Taasi waxay ahayd fariintii aan xaaskayga Saado aan u gudbiyey. Dabadeedna fariintii ay soo gudbisay ayaa iyaduna waxay tahay hees la yidhaha Saxane. Saxane.
marka iyadu waxbay tirin jirtay.
May, iyaduna wax ma tirin, anaa u tiriyey.
Waay, adaa jawaabtiina isu tiri.
Anaa jawaabtii, haa, anaa u tiriyey.
Waay,
Marka waxaan haa dareenkeygii baan cabiro, dareenkeygii baan cabiro, dareenkeygii baan ka sameeyey heeskii.
markaad hadalkeedii cabirtay
Marka waxaan idhi fariintu sugnayd dabiiluhu sidee leh sadriga iyo laabtiyo sambabada ka soo go'ay sibiqa igu timidoo.
Bugaagtan aad qortay qaar waxaa jira halxidhaalayaasha iyo sheekooyinka ka hadlaya, sida buuggan adiga xogaheeda ugu badan lagaa soo ururiyey ee qoraaga la yidhaahdo Fu'aada qoray. Bal maasooyinkan ayaanan odhanayna, bal sheekooyinka iyo weliba halxidhaalayaasha ku jira. Beriga hore dadku halxidhaalayaal bay ku wada hadli jireen, si sarbeeba wax laysku weydiin jiray. Waxaan directiga imika tooska laysku weydiiyaa ma jiri jirin. Bal markaa hal xidhaale ama aynu usoo qaban karno bulshada, bal maxay noqon kartaa? Bal hal xidhaale aynu bulshada usoo qaban.
Habboon, waad mahadsantahay walaal. Waxaynu usoo qabanaynaa hal xidhaala aynu usoo qabanayno waxaa weeye wiil baa gabadh usoo hasaawo tegey. Gabadhiiba wuxuu ku yidhi, gabadh yahay, waxaan doonaya inaan ku guursado, bal ka warran guurkaad haddaad ila qaadid. Gabadhii waxay ku tidhi, ninka i guursanayaa lix xaalo waa inuu lahaado. Lixda xaalo haddaanu lahayn ma guursanaya bay tiri. Wuxuu yidhi, lixda xaalo bal iiga war, bal wax iiga sheeg. Waxay ku tidhi, kaaga sheegaya, ninka aan guursanayaa waa inuu gaabnaadaa haddana dheeraadaa, waa inuu madoobaadaa haddana casaadaa, waa inuu gadh weyn leeyahay haddana bidaar leeyahay, waa inuu 32 seefood sitaa, wax madow iyo wax cad waa inuu sitaa, wax madow iyo wax cad waa inuu sitaa, waa inuu sumadda geela iyaga leeyahay. Inankii wuxuu ku yidhi, dee ninkaasi aniga weeyaan, intaad sheegtayba waan leeyahay haddaad igu qaadanayso. Waxay tidhi, waayahee sheeg. Markaa wuxuu yidhi, intaa aad sheegtayba anigaa leh, nin gaaban baan ahay oo waad aragtay muuqaalkayga, haddana waan dheerahay buuoo nin dhaanta xeraan ahay oo sood xariir baa la yidhaha, geyiga oo dhan ayaa layga yaqaanaa buuri, meel aan layga garanayn male, sidaana waan u dheerahay buuri, sidana waan u gaabanahay. Ta labaad wuxuu yidhi, nin madow, midabkaygu waa madow, dhiiggaygana waa casaan, haddii la isaro dhiig cas baa iga imanaya, labadaana waa isugu jiraa buuri. Bidaar waan leeyahay buuri, oo waad aragtaa buuri inaan bidaar weyn leeyahay, garh weynna waan leeyahay buuri, labadaana waan isugu yahay, timo weyn iyo bidaar labadaba waan leeyahay. 32 seefoodna waan sitaayo, 32kayga iligba waa kuwaasoo way fayow yihiin buuri. Wax madow iyo wax cadna waan leeyahay buuri, indhahaygana madow iyo caddaan bay isugu jiraan, wiilku waa madow, xaydhuna waa caddaan. Wuxuu yidhi, sumadda geelinana waan leeyahay, baabacadaydaaba eeg buuri, Laba farood baa ku yaalla halkaa iyo halkaa, waa kaa sumada geeliina laba farood weeyaan oo labadaa faroodna baan leeyahay. Inantaydii waxay tiri waad furtay, sidaasana kugu qaatay.
Waay, waxaa kaloo aan jeclaan lahaa dhanka gabayada marka aynu ka hadlayno, gabayadaadu maxay saarnaan jireen ama gabayada aan odhan karno lafdhabar bay suugaantaada u yihiin waa gabaygee?
Gabayadaydu dhinacyo badan bay ay khuseeyaan. Kuwa wadaniyadan qaar kaaga soo qaaday. Gabayga aan ugu jecelahay waxaa la yidhaahdaa dimuqraadi. Dowlaabta maansada bulshooy duluma luuqeyna dabnahayga waataan ka xidhay. Dowrarkii tegaya dabarkaan u giijaa. Markaan cinidanaynayna dalabkeeda goortaan helaan. Daakhilka u galee diiwaanka geli waxaan hayaa daymo xiise leh. Dibadbaxa durbaanada la tumi dumarka heesaya. Da'yartiyo dadweynaha bixiyo duqayda guubaabin. Danaheenna madaxdaa wadee dooni samaheenna. Dareenkeenna inaan muujinnaa dayrkan loo yimide. Doorkii xisbigu noo dhashaa loo dabaaldegaye. Diiwaanka geli waxaan hayaa daymo xiise leh. Dadaalkuu xisbigu muujiyey doorkan lagu faanye. Danihiyo xilkii loo igmaday doonistii fuliye. Diricyaa u kacay baariya oo dabkii shidaye. Daljir baa hoggaanka u qabtay oo maanta daadihine. Dardartiyo waxqabadkii la rabay darafka gaadhsiiye. Degmadii shir baa lagu jiraa doodo xoog badane. Duruus baa shaqaalaha la siin dibidhiskoodii. Dalka maamulkii suuban baa loo dejinayaa. Dastuur iyo sharcaa lagu shaqayn dowladnimadii. Dulmigiiyo dhibtii shicibku qabay waa la daahirine. Duruufihii xafiisyada ka jiray dabagal loo saariye. Damaacigii shahaadada gatay daaqad laga saariye. Damaniya ninkii shaqada gabay waa la dirayaa. Da'yar baa halkii lagu bedeli oo dalkii wadaye. Dimuqraadi baa lagu jahayn dawga saaniye. Dakhligii la kala boobi jiray deyni oo kororye. Dirsooc iyo qabiilkiina rogay waa la dabargoyne. Dembiilaha waxaa lagu ogaan diirad xoog badane. Danaystaha sharciga leexiya waa la dabageliye. Dulsaar ganacsadaha wada waa la daw marine. Dagaal baa ku waajibi kuwii diida nabadiiye. Dadka dhinac ka raac baa la fari kii la duufsadaye. Dacar baa cadaawaha la siin aan dib loo arage. Dayac iyo habsaan baa qarribay degalladeeniiye. Dayac iyo habsaan baa qarribay degalladeeniiye. Dib u dhaca waxaa noogu wacan daacadli'ideene. Derajada ninkii loo xidhaee diinta lagu dhaarshay. Doorkiisa waa inuu gutaa duudka laga saaray. Daartiisa waa inuu fadhiyo daakhilka xafiiska. Danyartiisa waa inuu u fulin dalabka hawshooda. Dariiqeenna kii garab mara ee dabada meermeersha. Dareenkii xisbiga lama socda eh dibad ha loo saaro. Waxba gabaygu yuu ila durkile waxaan ku soo duubay. Danwadaag bulshoy wada noqdoo diirka ka heshiiya. Dahabkiyo nimcada soo baxshoo daaqa midhaheeda. Deganaanshahaa lagu jirana duubni ku ilaasha. Duqaydiyo madaxda sare dabagaloo raaca. Deegaanku habsaan buu noqdaye deriska gaadhsiiya.
Deegaanka dariska gaadhsiiya. Waay, gabaygaa markaynu ka nimaadno, suugaantaada marka aynu eegno waxay leedahay oy u badan tahay dhinaca arrimaha bulshada. Waa guubaabin, waa dhiirigelin, waa jihayn aad jihaynayso bulshada mar kasta oo mar kasta waxaad ka hadlaysaa inay danaha shacabka. Marka maadaamay tahay suugaantaadu suugaanta qaybaha kala duwan leh, badanaa bulshada aad wacyigeliso hadday tahay dhanka horumarka iyo weliba dhinacyaha kale ee caafimaadka iyo midnimada iyo waxyaabaha aad ka, maxaa kalood aad inoo soo qaban lahayd suugaantaada ka mid ah?
Waxaan habboon ay noo soo qaban lahaa gabay la yidhaahdo Shicib Yahow. Gabaygaas laftigiisu wuxuu ka sheek bulshadu la hadlayaa. Bulshaha kala teganaantiisa ayuu ka hadlayaa, qabyaaladuu ka hadlayaa. Dadka waxuu leeyahay wax qabsada, dhulkiina wax kala soo baxa. Qabyaaladda iska ilaaliya, shirarka xoogeeya oo waxaad yeelaysaan had iyo goor alle isu imaado midnimada maaragtay isu imaatinka iyo magaranaysa qabyaaladana maaragtay aasa oo qabyaaladana la dagaalama, cadowgana meel uga soo wada jeesta. Shambacaynlaha magaranaysa dadka magaranaysa afmiishaarka ah ee dadka wararka u kala qaadana Iska ilaaliya. Markaa gabaygaas wuxuu odhanayaa: shicib yahow dantiinni gartoo shawra gabaygiinba, sheekadu ma fiicne eh waxqabad shaaca ka caddeeya, shaxaadkiyo baryadu way xuntee shiila muruqiinna, shinnadiiyo abuurkii tabcoo shagax ka soo siiya, shafdhigii dhaqaalaha unkoo shilinka soo saara, shuraakuu dadkii kala noqdaye shabakadaa beera, shakibaa dadkii kala galaye shirarka xoogeeya, shuush bay qabyaaladi dhashaye shaarac ku xabaala, shan halkaad ku joogtaan midnimo shaaha ku wadaaga, shirqoollada cadaawuhu wadaan sheedda ka arkooda, shanbacaylaha warkiinnii bedela, shanbacaylaha warkiinnii bedeli, sheekaha u furina, sharcigiiyo nidaamkii jiriyo sharafta qiimeeya, shakaal buu jahligu nagu xidhaye shalow ka tuuriyeeya, shaqallada cilmiga soo bartoo shuba aqoontiina, shuunkiiyo hoggaankeenna sare shabakad shaabad ka ilaasha, shuunkiiyo hoggaankeenna sare shaabad ka ilaasha, shisheeyaha dhulkoodii camiray shiishka ku abbaara, shacni iyo horumar gaadho dad yahow shaama reer dhaliya, sharaxaaddu iyo ila durkiina waxaan ku shaybaaray Soomaalay shaxdii kuu dhigaye adigu shaandhayso, aniguna waxaan sheegi karay shiinka ka higaadshi.
Aniguna waxaan sheegi karay shiinka ka higaadish. Allaylahay, waa gabay run ahaantii waxaan odhan karaa wax ku ool ah oo bulshada fariin cad u diray oo moodo weliba inuu dhibaatooyinkayna haystay qabyaaladu ay ka midka kowga ka tahay aada u iftiiminaya. Waay, sidaynu la wada soconno buugaagtaad qortay way badan yihiin. Waxaan kasoo qaban karnaa buugga Hidaraac la yidhaahdo oo uu qoray qoraaga Fu'aad, balse xogaha ugu badan ee buuggaa ku yaala adigaa lagaa soo ururiyay. Waay, bal dunida qoridda iyada lafteedana bal maxaad ka odhanaysaa?
Runtii de waxa weeyaan waan waxbaan qoraa, waxbaan qori jiray anugu. Laba joornaal oo ka soo bixi jiray dowlad deegaanka, oo midna la odhan jiray Dhambaal oo wasaaradda warfaafinta ka soo bixi jiray, midna la odhan jiray Midnimo, ayaa wax ku qori jira. Weliba qaybta ugu muhiimsan ee dhaqanka iyo suugaanta ayaa wax ka qori jiray. Laba buug oo gabayadayda iyo suugaantayda ah ayaan hore u sameeyey oo dowlad deegaanka u sameeyey, weliba wasaaradda warfaafinta soo saartay. Bugaagta iminka kolle deegaanka waa laga heli. Bugaagtan iminka aad wareysatana waxaa jira saddex buug oo aan qoray, laakiin magaciisa aan ku yaroo magaranaysa aan awow u ahay aan ku magacaabay. Saddexdaa buug waxaa la kala yidhaa mid cidima kuu sheegtay, waa gabay taariikh, waxa weeye buug taariikhda, buug taariikh oo awowgay iyo nin gabyaa ahaa oo Aflool oran jiray ayuu buuggaasi ka sheekaynaya. Buugga labaadna Hidiraac baa la yidhaahdo. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay murti fara badan, 100 sheeko iyo 100 halxidhaalo midba mid ka daran tahay ayaa buuggaa ku duugan oo buuggaasi xambaarsan yahay. Midka saddexaadna waxaa la yidhahdaa Kasmakaab, waa 3000 oo mahmaahood oo laba labadii leh oo saddex saddexdii leh oo afar afartii leh oo shan shantii leh oo 10 ilaa 11 magarata mahmaahyadu ay gaadhayaan, oo murti badan oo laga kasban karo oo murti badan xambaarsan weeyaan. Awowgey hogaamiyuu ahaa, awowgey hogaamiyuu ahaa. Buuggaa koobaad ee cidima ku sheegtay ayaan kaga hadlayaa oon taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkiisii iyo waxyaabihii magaranaysa uu ku magacawnaa iyo dadaalkiisii iyo halgamadiisii ayaan kaga sheekaynayaa. Marka awowgey Nuur Xaashi baa la odhan jiray, nin deegaankan magaranaysaay Etoobiya, siiba deegaankan magaran reserve area magac weyn ku leh ayuu ahaa moogta, oo ilaa Xarshin, ilaa maxaan ku dhahay Ramaso, ilaa Gaashaamo, ilaa Harta Sheekha, dhinac walba. Aniga aabbahay ma gabyin, hooyaday xagga abtiyaashayna ma gabyaan, laakiin waxa weeye anigu jacayl anu aan markii horeba fanka jeclaa oo suugaanta jeclaa darteed ayuun baan suugaanyahan u noqday. Soomaaliduna waxay tidhahdaa saddex baa lagu noqdaa ayaa gabyaal lagu noqdaa oo suugaanyaha lagu noqdaa. Mid waa hibakaan iyo hidakaan iyo hibashakeentay baa la yidhahaa.
Ugu dambayn, maadaama suugaantaadu mid ballaadhan oo aynu ka gayoonayna aysan ahayn oo u baahan in sheekooyin xiisale iyo Aad hayso maxay ahayd gabayo kala duwan, heesaha aad tirisay laftooduna ay yihiin iyaguna kuwa fanaaniin qaado Soomaalida qaar badan odhan doonaan isagaa tiriya abwaanku heesaha. Bal maxaad ugu dambeyntii aad jeclaan lahayd?
Dalkeenana waa kanoo dee nidaamkii hore magaranaysa dictatorka wuu ka guuray, nidaam wuxuuna u guuray dimuqraadiyadda. Marka inaynu dimuqraadiyadda ka hadalno oo dimuqraadiyadda aynu dadkeena ku baraarujinno, qaabka ay tahay iyo sida ay tahay inaan wax ugu sheegno way habboon tahay moogta. Marka waxaan idhi doodba waxay odhan dulucdii aan fahanno bulshadii ha daristee, dimuqraadi waa maxay? Waa hanaan la doorto dowladda ku hogaasho xuquuqaha daryeelo dadweynaha awood siin. Waa qabiilka duugo qaran daadaheeyo aqoon laga durduurtiyo deganaansha beero dalka horumar gaadhsiin. Waa dadkoo midoobo danahooda eegto barwaaqada dalkooga iyagoon isduudsiin daacadnimo ku qaybsada. Waa axsaab dalkoo idil tartan loo dareero xisbiyadu dadaalkood dood iyo waxqabashada dadka lagu kasbanayo codka la isku dabagalo. Waa baarlamaan la doorto dadweynaha matelayo xeerarkoy dajaan iyo dabagala adeego doodahooda ku cabbira danta qaranku leeyahay iyo dibudhicii jira dowladdii ku qiimayn. Waa dariiq la raaco sharcigu daadaheeyo cidna aan dulmayno xilal kala dambeeyo darajada ku kala soco. Waa dood la furayo ra'yi la isku dayayo qof waliba dareenkii waxyaabaha uu door bido iyadoon la dabagelin uu doonistiisa ku cabbiro. Waa maamul daacadoo hawshiisa dabagala dastuurkii u yiliya hantidii dadweynaha waxba aan isdaba marin. Waa hanaan u dooroon in dalkeenna lagu dhaqo innagoo ka diga rogan xukunnadii isdaba yiil bulshadeenna dabar jare dalka soo xukumi jiray. Aan duuduubna hadalkee dunidan ku nool lahay dowladaha dhammaantood habkan ay dan moodeenoo dadkoodii ku maamuliye Soomaalay ku dayo oo dugsiyada ha lagu dhigo. Sheekada soo qabanaya waxaa weeye, waxaa jiray beri baa waxaa jiray nin geel jira ah. Ninkaasi geel fara badan ayuu dhaqay. 50 sannadood ayuu geela dhaqay. 50 sannadood ayuu ku gaadhay guur la'aan. Reerkii baa ku kacay. Waxaa geela faraha badan aad dhaqayso waad ka dhimane, ciddii ma garanaysa kaa dhaxli lahayd waa inaad u samaysaa. Soo garan maysa. Waa lagu dirqiyey ilaa waxaa la yidhi gabadh u samee oo reer samee baa la yidhi oo reer doon waayahay buu yidhi. Sabadkan uu sahan tegey, wuxuu soo helay gabadh 50 halaad baa gabadhii uu soo helay buu u geed fadhiistay. Waxaa yidhi 50 halaad haddaanad ka bixinin kuma siinano. 50 halaad buu ka bixiyey. 50 halaad ayuu ka bixiyey. Gabadhii wuxuu yidhi reerkayagii ayaa la tegaya oo xaggaasaan ku aroosanayaa. Oo israaceen oo halkii reerkii buu la yimid. Markuu reerkii la yimid ayaa loo aroosay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Abwaan Saxardiid Cali Raan oynu barnaamijkan maanta kula yeelanay SRTV, oynu weydiinaynay sugaantiisii kala duwanayd ee u badnayd baraarujinta jacaylka iyo weliba qeybaha kala duwan lahayd. Abwaan Saxardiid Cali Raan suugaantiisu ma aha midaynu kusoo koobayno hal barnaamij, laba iyo saddex toona. Suugaantaadu waa mid ballaadhan oo taabanaysa qeybaha kala duwan, hadday tahay dhinaca wacyigelinta, hadday tahay dhanka jacaylka, hadday tahay dhinaca wadaniyadda oo qeybo badan leh. Marka maadaama aynaan hal barnaamij iyo laba iyo saddex midna aynaan kusoo koobi karin, waxaanu kaaga mahad celinaa barnaamijkan gaarkaan siisay. Waxaana rajaynayaa in barnaamijyo kale aanu kula yeelan doono oo ka ballaadhan kan. Aad baad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo weliba ajiibkaadna soo ajiibtay ee barnaamijkan quruxda badan laad nagu siisay SRTV. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Soo dhow baan ku leeyahay mar kale. Intaasi daawadayaal waxaynu ku saafmeernaa barnaamijkeeni. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo Habboon Yaasiin ah, waxaynu kaga tagnaa sidaa iyo salaamullah.